Ciidamo kor u dhaafaya ilaa 10,000 oo askari iyo taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ayaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayo in bartamaha bishan Juun uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinta xasaasiga ah ee ka imaaneysa magaalada caasimadda ee Muqdisho, si aan idinla wadaago xogtan, muuqaalkan like saar haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Xabiibul Malaayiin. Ciidamo taabacsan garabka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kor u dhaafay ilaa 10,000 oo askari ayaa lagu diyaariyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo qayb ka noqonaya soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale xubnaha gaarka ah ee ka tirsan xisbigaasi ayaa iyagana la filayaa in ay horaanta maalinka Khamiista ah ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaasoo hordhac u ah safarka la filayo in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku yimaado magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirweynaha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha xiisaha gaarka leh u yeelayo soo dhoweyntan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay in ciidamadan si gaar ah ay u taabacsan yihiin garabka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ayaa qeybtoodu waxa ay ka kala imaanayaan inta badan daafaha caalamka, kuwaas oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka degay talada dalka, waxa uu ku noolaa magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, halkaas oo uu dibudejin ka helay dowladda Qatar. Keliya Muqdisho waxa uu kusoo laabtay hal mar oo uu ka qaybgelayay furitaanka baarlamanka. Waxaase soo dhoweyntan ay si gaar ah uga dhici doontaa agagaarka dhismaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo guriga uu horey u deganaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la diyaariyey boqolaal kun oo qof oo sita caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo maalinkaas buux dhaafin doona wadooyinka gala garoonka diyaaradaha iyo guriga uu degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ku labisan doonaan ama ay xiran doonaan dress isku mid ah oo muujinaya astaanta iyo heybadda xisbiga Nabad iyo Nolol. Waa soo dhoweyn ballaaran oo taariikhi ah oo la filayo in magaalada Muqdisho uu ku yimaado ka hor 15-ka Juun oo loo balansan yahay shirweynaha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la saaray cadaadis culus oo kaga yimid dhinaca hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, kadib markii uu wax kabedel ku sameeyey arrimaha dastuurka, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Waxaana Madaxweyne Xasan si gaara loogu eedeeyey in doorashadii uu maroqsaday, islamarkaana talada uu ka dhigay hal xisbi, waana midda keentay in xubnaha mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa kulamo kala duwan ay ka socdeen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo si gaara xubnaha mucaaradka ay kaga hadlayeen marxaladda siyaasadeed iyo xaaladda hubanti la-aanta ah ay gashay magaalada Muqdisho, iyada oo ciidamo kala taabacsan kuwa mucaaradka iyo kuwa dowladda lagu arkayey maalmihii lasoo dhaafay agagaarka wadooyinka gala garoonka diyaaradaha iyo dhabaha aada Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadweynaha caasimaddu ay muujiyeen walaac ah in ciidamada labada dhinac ay isfarasaaraan, taasoo sababi karta in dalku uu galo qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo balse ka hor safarkiisa waxaa la filayaa in uu gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo la filayo in si gaar ah ay ugu soo dhoweeyaan xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaaladaasi. Waxaana la filayaa in uu kasoo duulo magaaladaasi ka hor 15-ka bisha Juun si uu qayb uga noqdo shirweynaha uu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray inay qayb ka noqdaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qayb ka mid a maamulada dalka. Si gaara marka dib loo xasuusto ama dib loo eego taariikhda xubnaha maamulada dalka ka jira, waxaa maqan laba maamul oo ugu muhiimsanaa inay qayb ka noqdaan nidaamka dimuquraadiyadda. Maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee ka maqan saaxada siyaasadda, kuwaasoo ku kala tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo waaweyn oo quseeya nidaamka doorashooyinka iyo habka loo maamulayo ama loo wajahayo nidaamka dowladnimada. Waana tiyo sababtay in Jubbaland Madaxweyne Xasan uu weeraro ciidamo ku sugnaa deegaanka Raas Kamboni, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintaas ka raacday fadeexad weyn oo gaartay ciidamada qaranka Soomaaliya. Geesta kalena ah, waxaa la filayaa In xubnaha mucaaradka ay si gaara shirkan ay diiradda ugu saaraan in madaxweynaha uu wax kubedel ku sameeyo go'aanadiisa ku saabsan dhinaca dastuurka iyo hanaanka loo wajahayo doorashada. Xubnaha mucaaradka ayaa xalay qoraal ay soo saareen waxay Madaxweyne Xasan ku eedeeyeen inuu weli ku taamayo in uu ku adkaysto go'aanadiisa ay qaybta ka tahay in aan dib loo eegin malafka ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo nidaamka doorashooyinka dalka iyo nooca doorasho oo ay dalka aadayso. Waana tallaabada ay mucaaradka Soomaaliya ay ka baqayaan in jihada Soomaaliya ay aado. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu qoraalo kala duwan uu ku taageerayey isbeddelka uu Madaxweyne Xasan ku sameeyey go'aanadiisa ku aadan dhinaca doorashada iyo in uu qaatay in la fidiyo gogol ballaaran oo ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo dadka ka aragtida duwan si la isugu garto habka doorasho ama nooca doorasho oo ay Soomaaliya aadayso. Walaacaas ku aadan dhinaca doorashada iyo xaaladda hubanti la'aanta ah ee dalka ka jirta waxay si gaara u saameysay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo xasuusta wixii dhacay sanadkii 2022-kii ilaa 23-kii, markii talada dalka laga farmaroojiyey. Waa markii dhinaca doorashada uu muddo kororsi ku sameeyey madaxweynihii hadda ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo ay mucaaradku si gaar ah ugu eedeeyeen in Madaxweyne Farmaajo uu wado arrin ku saabsan muddo kororsi iyo in talada uu faramaroojiyo. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si dimuqraadiyad ay ku jirto waxa uu ku wareejiyey talada 15-kii May 2022 doorasho ka dhacday gudaha hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Walaaca ku saabsan doorashada ayaa waxaa si gaar ah uga dhidhinaya hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka, iyada oo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan qeybahooda kala duwan ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu wax kabedel ku sameeyo go'aanadiisa ku aadan sida nooca ama nooca doorasho ay noqonayso ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale dhaliil u jeediyey saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Dhowaan ayay ahayd u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu dejiyo xiisadda si dalka looga badbaadiyo xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah. Dhinaca kale, booqashada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa si gaar ah usoo dhaweeyey taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo shacbiga Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in booqashada ay noqonayso mid taariikhi ah oo la filayo in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uu ka bilaabi doono ololihiisa ku aadan doorashada. Inta badan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa dhaliilsan doorashada Soomaaliya ee ku aadan waa nooca doorasho ee hanaanka qof iyo codka ah ee la wajahayo, maadaama doorashadii oo aan soo dhowaan uu Madaxweyne Xasan uu bilaabay inuu xisbi sameeyo, gaar ahaanna uu isagu si gaar ah xisbigaasi murashax uga noqdo, taas oo ay dadka qaar iyo xubnaha mucaaradka u arkaan inuu sameeyey xisbi la mid a kii kacaanka ama dowladdii milatariga ahayd. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay si gaara baqdin uga qabaan in dalka uu galo xaalad hubanti la'aan ah tii dhacday 1991-kii, markii dowladdii milatariga ahayd laga tuuray xukunka. Tan iyo waagaas wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxay ku jirtay qalalaaso siyaasadeed iyo xaalad murugsan oo kasoo bilaabanaysa dhowr sano kahor, waa ku dhowaad 30 sano.